Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaari warkuud mee kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan Manchester United oo kusoo laabatay guulaha, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Arsenal iyo Tottenham maalinka ciyaaraya, sheekooyinka ugu waaweyn alla barshootay caawa dhigtaya, iyo warar kale ku saabsan suuqa Chelsea. Ciyaartooy muhiim bay iminkuba la wareegayaan. War saaxiib la cumado, subscribe kana saar ko channelka cusub kurgu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wadan salaam ya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa waxa uu ahaa habeenku habeen ciyaareed oo weyn buu ahaa. Waxaan soo sugaynay nimankii Manchester United ahaa, saddex dhowr ciyaarood isku xiga oo la garaacayay bay habeenku ay ciyaarayay. Marka waxaan istiri war nimanka soo cimaamad, yaa ugu dambeyntiin way guuleysteen, waa iska gooleysteen, xoogaa nafsaas laguma arkin. Burnleydaas ilmahan oo company wato haddii halaaska marayin xoogaa xataa muhiimadda horta waa inaad guuleysataa ama halku badi waa inaad guuleystaa unba, laakiin naf saas lama arkin. Ya Burnley waxaan isdhahay caawa jabaan ku fardhinayin reer Manchester beri waxa weeyaan looma noolaan kara baan islahaa, laakiin hal gool ay ku badiyeen, taana waxaa dhaliyay Bruno Fernandes. Laakiin waa guul, waa guul muhiim, laakiin way kala sii macdahay. Burnleygaaba isku dayay xataa anigoo xataa warka markaan duwaraba warka ayaan ku daahaya dubistiisa, ma ogtahay ciyaarta markay dhamaan rabto kale sii qor, waxaan radaa heblaa waa badisay. Markaas waxaa gacan Manchester markaa sii diyaarsaday Manchester ugu dambeyntii caawa guulaha kusoo laabatay. Markaan dhahay oo aan gelin raban sida Bruno waa dhamaaday, nimankii Bulson lagu gamir ay lagu gamaan arkay, waana iga horbaxay warkii. Heer marka dib waxaan gaaray warni yaan laga bareejeen maradaa kaa dhacaysay watada hor qortay oo aad tiri nimankii waa badiyeen, markaasna Bulson la dhigay. Macnaha waxaas intaan u samayn waxay ahayd yaa bal muuqaal dubista u orod iska sii cimada asxaabtana Facebooka warar akhbaartaa ku aadan cidihii ay badiyeenna sii qor. Laakiin markaan isku daawac farey ka baxay baalkii oo gudaha galay Facebook dhex galay, waa xilli Manchester Bulson laga dhigayo. War waxaan wariya caaw marada ka dhacaysa, war saa bahasha ku dhamaato, ya waa la turi laakiin wayna dhali. Marka cidii gool halka gool ay ku badiyeen Fernandes, gool fantastic buu ahaa. Saddex ciyaarood oo ay mataqaanaa Manchester guuldarooyin xiriira soo gaarayeen bay soo afjareen. Fernandes iminku wuxuu haystaa gool, yani gool lamid inta Premier League ay ka dhaliyeen Joe Cole iyo Paul Merson, waa 46 gool, isagoo caawiyay 34 gool 130 ciyaarood. Inaba caadi ma aha ninkayo, 80 gool ayuu ku leeyahay Premier League. Waa ka iyadoo John Evans markii ugu horeysay Manchester uu u ciyaaray ama safkooda ugu soo bilowday tan iyo sanadii 2005-tii. Xataa goolkii Bruno Fernandes isaga ayaa caawiyaha ciyaarta, waxaan uu ahaa goolkii ugu horey Manchester uu caawinayo tan iyo 2013-dii. Weliba xataa habeenku gool baaba laga diiday ninka hayo. Ya marka Manchester habeenku waa badisayo, waxa weeyaan ya nimanko oo mataqaanaa oo daalan bay ahaayeen, waxay kusii madax degsadeen nimanka Burnley iyagana iska sii weerarsanaa. Marka caawa Manchester guulaha bay kusoo laabatay runtii. Waa ka Amar Badyaan ka ilaabin caawa, isna wuxuu noqday Marookaanka ugu horey kooxda Manchester u saftay, bedel buu kusoo galay ciyaarto. Ya waa ninka laakiin keenay bulsoonka guud Manchester laga dhalin gaarayba. Ya Amrabat wixii hadda ka dambeeya ayaa la sugaya isaga iyo Manchester iyo Casemiro iyo siday jaanta isula qaadaan, iyadoo maantana North London Derby ay la isku hayo oo ay ciyaarayaan labada kooxood ee Tottenham iyo nimanka la yidhaahdo Arsenal. Waa markii ugu horeysay historiga tartankan Arsenal ay wajahayso Tottenham Premier League, iyadoo labada kooxood ay unbeaten yihiin, waa midna hor looga soo badin. Marka maanta ciyaar ay jirta Arsenal oo kale ciyaaray soo ciyaartay oo dhan way soo wada badiyeen runtii, oo Gunners waa ay soo guuleysteen ciyaaraheeda laba ciyaar kamid hal la bareejo. Tottenhamna waxay soo guuleysteen afar ciyaarood hal bareejo. Arsenal waxay soo guuleysteen afar ciyaarood hal bareejo. Waa markii ugu horreysay storiga labada iyo unbeaten ay isla ciyaarayaan weeyaan maanta. Marka ciyaar waa afarta kale maanta waa loo gambardhiganaya kulanka iyo weyn, iyadoo taageerayaashu Arsenal ay ka walaacsan yihiin waxa ku dhacaya goolhayaha koowaad kooxda Aaron Ramsdale. Waxaa la arkayay maanta halka ciyaartooyga ay wada sheekaysanayaan, wada qosleen, sida ka hadda raaya Brian la safayo, ciyaartooyga saaxiibadii uu la baashaalayo. Waxaad arkaysaa wuxuu noqday gees u daaq buu noqday ninkii Aaron Ramsdale ah. Lo'da waxaa ku jira sac gees u daaqa jira, macnaha kaasoo kale dhurwaakaa cunaa, lo'da kale dhukula daaqa marabiyaa, sacaas geeskaasu cooska doonana, markaasaa dhurwaaga uu kaa cunayaa. Gees u daaq waa gaar u daaqa la yihahdaa. Marka Ramsdale baryahan waa ninka laba ciyaar keedka la gelinayo, goolhayaha kale laga doorbiday, waa muraal jabsan yahay. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin tan waxaan u baahannahay ma ahan, bal fiiri Ramsdale bay leeyihiin, tababarka xataa si gooni u tababaranaya. Wiilku waxaad arkaysaa dhankaxsan, murugaysan, si gooniya isaga tababaranaya, dadka aan la khuslayn, gaaru daaq noqday runtii. Marka dhurwaaga cunaada marka xoolaha laga soo tago xataa kanuna inay kooxaha kale ka qaataan baa lamanaya. Chelsea xataa ninkan way xiiseynaysaay, laakiin maanta la eegayaa. Maanta haddii kulanka saddexaad isku xig baraaji yani ninkan la aruuriyo, waad fahmaysaa Arteta siduu ciyaartooy badan kooxda ugu saaray ayuu ninkan kooxda ugu saarayaa. Lacazette saaray, Aubameyang saaray.
Ozil buu saaray iyo kuwo kaloo fara badan, xataa Tierney keedkuu geliyey. Micnaha Tierney nin dhaawac badan waa fiican yahay, laakiin dhaawac badan weeyaan. Marka iminku marka Arteta wuxuu warku ay sheegayaan warbaahinta qaar ay leeyihiin, waxay u muuqataa baa le Ramsdale inuu wuxuu ku khasbayaa inuu kooxdaba ka saaro, uu gabi ahaanba uu kooxda ninka ka baxo, kooxo kale ka raadsto. Marka waxay war qaar hataa leeyihin arbay u dhamaatay waqtigii ninka kan kooxda Arsenal. Marka jamaahirta Arsenal way caroodeen, waxay leeyihiin inaan xaaladan ku aragno Ramsdale goolhayaheeni koowaad oo keligii iska niyadjabsana, tababar gooni iska qaadanaya, dadka aan soo dhexgelayn. Tan waxaan u baahannahay manin Arteta, tan looma dulqaadan karay leeyihin, waa inaad arrintan xal u keentaa. Kolley maanta sugnaa haddii goolhayan keed loo celiyo mar kale oo dhamaatay ninkan, waa laga tashtay Raya goolhaya kuwa tiimka ah. Intaa waa intaa. Armeesha Barsha ciyaari ka dhigta caawa ka war. Horta habeen baxayd Barsha is iri caawa kuwaan cimad ma lah. Intaan baryahan Barsha soo arkay habeen liidata bay ahayd, laakiin waa Barcelona 80 daqiiqo markay 76 daqiiqeed Barcelona laba goola lagu lahaa. Macnaha toddobaadkan baa ciyaaruhu dib usoo laabanayaan. Marka Barcelona ciyaartooygu tababaru kala fariisiyey, aw Balde Balde iyo waxaa dhan keedu kala gelgeliyay, xataa Gavi lagu soo geliyay runtii markuu Dayon dhaawacmay. Marka waxba uu kala habeenayay odagu. Marka xaalad Celta Vigo sidooda ilmo iska madax adag weeyaan, laakiin Barcelona caawa keenay gish iska war laba gool inta ka soo qaadeen bay saddex ugu bedeleen ka war oo ay yimaadeen goolasha ka wixii ka dambeeyay 80-ka. 76 daqiiqo Barcelona laba gool lagu lahaa, laakiin 8 daqiiqada 89aad ciyaarta Barcelona 81 daqiiqo goolkooda bilowday. Barca 3-2 bay ciyaarta ku adkaatay Celta Vigo, 89 daqiiqo marsiinaysay. Waxay ahayd guul fantastiga oon caadi ahayn. Robert Lewandowski baa laba gool ciyaarta keenay. Midda koowaad waxaa ka caawiyey Felix, midda labaad Cancelo ka caawiyey, midda saddexaad isla Cancelo ayaa dhalay. Runtii saddex gool bay Barca ku badiyeen, weliba saddex gool ay waxay ku dhaliyeen 8 daqiiqo. Marka Barcelona waa taa maalid ku dhahay, Barcelona sanadkan cimaamad weynay leedahay. Barcelona sanadkan caafimaad ayaa ka muuqanaya. Ma ahan Barcelonadii galab galabta ahayd ee marna ku faysay marna laga badanay zeeradeed ma aha. Warniyo nimankan iyo saan kasii la yara liita ay sanadkan La Liga dafeen. Sanadkan Barcelona meel bay u socotaa niman yahow. Waa ka weliba Barca gool guush markay dhaliyeen ay dhaliyeen. Hadda anigoo kale markay ciyaaruhu ay waaweynka jiraan oo kale waa yara waxay markaan ciyaaruhu daawanay oo kale Facebook kale waa moogtahay meel kale ay naga jiraan malyan dad ay naga jiraan. Haddii YouTube aan ku haysano malyan iyo taageero biyo ah, Facebookna waa malyan biyo oo taageeraal baa noogu jiro taageer sports ah. Marka saas daraadeed hawsha inta ka haya kelid kuma ekiyi markaan muuqaalada intuu duu marka laga taga sideeda kaleba xaggana u badanahay waa wararka update-ka, ciyaaraha dhacaya, line up-yada, waxyaabaha nooca goolasha dhasha. Maalmaha qaar markaan arko xaaladii adagtahay oo kale, haye arcidii waa lagu leeyahay gool si ahaanaya camal la iska soo qoraya. Meesha waa meel kaloo yacni aan isku sii madadaalino, ku yar kaftanno ilaa markii ciyaaru dhamaadaan. Haddana barnaamijkeena mainka ah ay weyn muuqaalku noo noqonayo. Marka anigoo kale markii gool dhasho kale gool aan soo qoraa. Barcelona caawa markii goolka saddexaad ay dhaliyeen, ninka u joogay qaybta qoraalada sida anigoo kale wixiga aan usoo qoranayo markii Bar Facebook aan ugu soo qoranayo ya oo gool aan usoo qoranayo, marmarka qaar xataa goolka waa galgafa aniga, laakiin waxaan isku daya inaan saxo. Laakiin caawa ninka Barca u joogay ee adminka ee wax usoo qorayay gool xataa waa ka gaari waayey. V n z d na ma na ja maxaa waa leedahay waxaan afkan adduunka hataa ma ka jiro. Waa lay farxadda meesha ka gaartay macnaha xataa uu ka gaaro inuu yidhahdo gool ama Cancelo inuu qoro xataa ama goolka saddexaad baan inuu xataa uu ka gaari waayey. Computerka uu fadhiyey ya laptopka ama wuxuu hayay ayuu jag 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 si waa soo daawacay macnaha gool saddexaad la baro macnaha waa dabaaldeg wax barar Barca caawa xil dambe dabaaldegeen runtii. Marka waa ka Gavi ayaa ahaa, laakiin ninka baasay goolkii Joao Cancelo ee guusha canuga yar gaaban inaba caadi maanu ahayn. Marka waxa weeyaan Barcelona wax ka yar 10 daqiiqo ayaa habeen gool soo. Marka Barcelona caawa ya marba waxaan isiri waryaa Barca way ku faysaa caawa, bal ka waran marka laba gool lagu lahaa. Waxaan isiri war nimku caawa laba gool lagu leeyahay way ku fayaan. Xilli la rabay baan isiri meel baan ku noodgareeyey oon aniga markaan kooxuhu ay ciyaarayaan kooxaha meel ku noodgareeya, hadhow aan macnaha kooxdaas marka laga badinayo kale oo xoogaa yar aan kaga xanaajiyo taageerayaashoodu. Ila waa maqaare waxaa la ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisa, nin in wax laga sheego tiimkiisa nin kale qusurkiisa tahay, laakiin nin badina wax lagama sheegi karaba. Laakiin ninka markii laga badinayo ya waa in mataqaana waxyaabo asagu lidka oo qolyaha kale loogu qosolsiiyo. Waa banooni, maalinta qofka badiyaa laga qosolsiinaya ama lala baashaalaya ama la amaanaya, laakiin maalinta laga badiyo kale nin laga badiyo macluumaad lagu tuuri karaa ama la amaani karaa ma la amaani karo. Markaas meel waxaan ku qoray waree nimankuna yaa Atletica ba maanta Madrid la ciyaarayso, waxaa la rabay wax walba macquulka ah ciyaartan Atletica ay ku samayn karto, inkastoo Madrid balaayi noqotay ayaantan, laakiin waa laga yaabaa in la kufi karo, waa suurtagal. Xilli marka ay ahayd Barca inay guuleysato ayaba ay kufeen baa aan dhihi lahaa, laakiin maba dhicinba, iyagiyaaba Goolashaa la yimaaday Joao Felix gool buu ka labadan cunug wataan ku yiri maalin lawd, waxaan ku yiri labadan wiil Barcelona waa shidayaan, waa laba wiil aan caadi ahayn, Joao Felix iyo Joao Cancelo. Labadan wiil Barcelona shaqo weyn bay u hayaan. Ya waya si Barcelona usoo galeen Barcelona warkeedu waa maaro waa loo leeyahay Barcelona. Hadda bal fiiri xaaladda La Liga: Barca hadda hogaamiso 6, Girona 16, Real 15. Marka Real haddii maanta basiga hogaanka dib kusoo laabanaya, laakiin haddayan badin Barcelona baa saas hogaanka ku haysa runtii. Marka waa ka marka jooyada ayaa maanta habeenka iskala ciyaartay, walow Lewandowski gool ku dhaliyay, laakiin laba gool u dhaliyay. Joao Felix isaga goolka Lewandowski caawiyay, saasaa loogu qaaday. Wali isfahan weyn waxaa la arkayaa Joao Felix iyo Lewandowski ka dhexeeya baa la arkaya. Labadan dhinaba caadi maaha. Wuxuu bedelay kii Ferran Torres buu bedelay, ilaa waa iska daayay inuu Joao Felix taabto, maxaa yeelay Joao Felix wuxuu la shaqeynaya Lewandowski la shaqeynaya. Joao Felix mid caawiyey, Cancelo mid caawiyey bareejaha, haddana isaga gool guushay. Marka labadan Joao kooxda Barcelona way u shuqulaynayaan, yani way la shaqeynayaan ama hayna kooxda ku yihiin. Felix hadda labadooda markaad fiiriso, Barcelona waxay siiyeen afartii ciyaar ugu horeeyaba sideed gool ay siiyeen, maxaa yeelay Joao Felix saddex gool buu kaligiis dhaliyey, labana waa caawiyey. Ase kaligiisa wuxuu haystaaba shan gool, kanna laba gool buu dhaliyay Cancelo, halna wuu caawiyey. Sideed gool bay labadan wiil Barca ka saareen. Walla Barcelona way shiisan tahay, xaalad dhaqaale daraysta, laakiin Barcelona waxa weeyaan waa isfurdaamisay runtii oo waa ay suuqa kasoo xamaalatay, yani kasoo qaadatay ciyaartoy iyagoo lacag badan haysan, waa soo ama haystay. Waxaana Joao Cancelo uu sheegay in habeenku in badan ay ka dansanayd, laakiin wuxuu yidhi saan u ciyaaro danteeda ku jirto. Wuxuu yidhi inaan Barca u ciyaarto waxay ka wax riya bay ahayd buri. Ya haddaan Barcelona si fiican ugu ciyaari waayo dee ma qaadanayaan buri, laakiin haddaan si fiican u ciyaaro way la siixanayaan si rasmi ah. Marka Joao Cancelo wuxuu leeyahay anigu waxaan khalkhalsanaya uu leeyahay heshiiskan amaahda Barcelona in si rasmi ka dhigto, waana in Barca toos iga qaadato. Marka wuxuu leeyahay haddaan si fiican u ciyaaro Barca way qaadanaysaa, laakiin haddaan si xun u ciyaaro dee waa iska saarayaan buu leeyahay ninka kaayo. Marka cidii habeen way waraya Barcelona cimaamadeeda lama haysan karaya. Waa kay Farankin wuxuu ku beeray liiska dhaawacyada. Waa ka Juventus habeenku waa laga badiyey xilli Milan goor maanta ay badisay. Juventus gool waa la garaacay, waa guuldarrada ugu horreysay soo gaaraysay. Sisakan aad u fiicnaayeen, si suul bay ciyaar ciyaar dhaafsi la qaateenoo 4-2 baa lagu garaacay cajuusta oo waa laga badiyay. Suul mugta waa ninkii Berardi baa u ciyaara, halka Kean maanta uu dhaliyay hadalkiisii ugu horeeyay Bayern Munchen. Wuxuu noqday ciyaartoy ugu Munchen historiga soo maray ee ugu yaraan shanta ciyaar ugu horeeyay horyaalka ugu yaraan 7 gool dhaliya Bundesliga buu noqday runtii. Ninku nin caadi maaha, yaa maalintuu saddex liintuu dhaliyay ayuuna laba caawiyay runtii. Marka in shantiisa ciyaar ugu Bundesliga uu 7 gool dhaliyaa, wuxuu jibiyay rikoorkii ay hore u sameeyeen Gerd Muller 65-tii, Klose 27-dii iyo Mario Mandzukic 12-dii. Warka weyn ciyaar wuxuu yahay Chelsea waxaa la sheegay goor horeba inay meel sii dhigteen weeryahanka u ciyaari lahaa sanadka soo socda ee 2020 iyo maxaa daayay afar, waana laacibka lagu magacaabo Ivan Toney. Chelsea dhalin xumaa haysata runtii, waa nimanka shanta ugu horeeya ciyaar Premier League shan goolba maraya ee goolkaba aan gaari karin. Iminka waxaa la sheegayaa in Ivan Toney ay ka qaadanayaan Brentford bisha socota ee January, suuq markuu dib u furmayo, 60 milyan bay ninka ku qaadanayaan baa runtii. Ninkan iminku ciyaaruhu ka ganaaxan yahay, laakiin January ciyaaruhu kusoo laabanaya maadaama uu khamaar ciyaaray baa runtii. Marka war goor soo waxay sheegayaan Chelsea inay sii buukimatay la wareegida ninka Ivan Toney, kuna kalsoon yihiin baa leeyahay Chelsea ninka inay qaadan doonaan. Waa ninka, laakiin ninka dhaliya weeyaan, waa ninka xagga lasoo dhaliyay 20 gool, 33 ciyaar u ciyaaray kooxda Brentford, xataa ka caawin ku dhamaysto top halfka. Marka Ivan ay la wareegayaan baa leeyahay Chelsea, weliba kalsooni fiican bay u haystaan baa leeyahay in sanadka cusub ay ninkan u qaadan doonaan. Ninkii Van Dijk wuxuu leeyahay baryahan Liverpool buu leeyahay cimaamadeeda yaan la haysan, hala tuuro. Ciyaartooyga ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda Liverpool, waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Liverpool seasonkan sida ugu adareynayaan kadib sanadka lasoo dhaafay ka dansanayd, laakiin sanadkan way maintain gareynayaan, joogteynayaan, consecutive bay u badinayaan xiriira. Marka wuxuu leeyahay haddiiba aad xiriir u adkaan karto, leeyahay runtii waxa weeyaan waxba lagama qaban karo leeyahay runtii. Marka aad baan u dhacsan leeyahay sanadkan wiilash waxay sameynayaan, laakiin difaacaga galab galab noqday. Van Dijk dhaawacii soo gaaray Everton sanad dhexdaas yaa ilaa hadda Van Dijkii la yaqaanay ma ahan, ash ma ahan ayaantan. Nabadgelyo saaxiib yaal.